Dowladda hoose degmada Burco ayaa maanta bilowday howlgalla ay daadadka kaga moosayso magaalada Burco oo roobabkii ka da'ay magaalada Burco ay waxyeeleeyeen mooskii hore biyaha ka celin jiray magaalada Burco. Howlgalkan oo horkacaya maayirka degmada Burco Maxamed Yuusuf Cabdiraxmaan Muraad oo ay weheliyeen maayir ku-xigeenka degmada Burco, xogayaha dowladda hoose degmada Burco iyo xildhibaano ka tirsan golaha deegaanka ee degmada Burco ayaa ganacsatada gobolka Togdheer iyo bulshada Burco ugu baaqay inay kala qayb qaataan howlgalkan daadadka lagaga moosayo magaalada Burco.
Daadka meeshan maraa maaha daad la qiyaasi karayo, ma waa moos marka laysku celceliyo ilaa 50 kilomitir aan ka yarayn. Haddana wuxuu noqday badweyn buu noqday. Maanta halkan waxaa ku jira iminka cagafyo wixii aanu haynay ee dowladda hoose lahayd iyo wixii shacabka yagu iyo shirkadaha yagu ay nagu caawiyeen baa halkan maanta ku jira. Ayagana waa u mahadnaqaynaa shirkadda Anafora ee Salebaan Kulul, shirkadda Barako Construction Company, iyadana waa mahadnaqaynaa. Daryeel shirkadda la yidhaahdo ayadana waa mahadnaqaynaa. Saddexdaas shirkadood baanu iminka ka haynaa saddex cagaf oo waaweyn iyo intii dowladda hoose. Waxaa kaloo soo socda ayaguna, muxuu ahaye, laba baldhowsar oo ay leedahay RDA-du oo iyagana galabtana soo gaari doona haddii Ilaahay ka dhigo. Dadweynaha waxaan ugu baaqaynaa, mashkiladuhu waa dhacaan, laakiin innaga laftigeennu haddaynu qayb ka noqonno waa dhibaato oo haddana dadku hadhowto ay cawdaan. Dad badan baa waddooyin yareeyey ama waddooyinka maarata wax dhiga, sidaa awgeedna uu daadku iyagu isku soo celiya oo hadhowna cid kale saaraya. Halkan maanta sidaan uga shaqeyna waxaan ugu talagelaynaa inaan 10 sano oo dambe biidni illaah biyahaas magaalada aanay maaragtay ay ka hayso.
Waxaannu maanta ku dadaalaynaa laga bilaabo maanta inaynu soconayo muddo inta uu dhammaanayo mooskaa weyni. Waxaanu dadweynaha reer Burco kaga codsanaynaa, weliba gaar ahaan ganacsatada, sidaa ay qaarkoodba imika dadka gaadiidka ama micdaadka waaweyn looga soo qayb galeen ee ay naga caawiyeen.
Mooskii magaalada ku wareegsanaa oo ka soo bilaamayey ilaa iyo dhaamkii Laba Cali ilaa iyo balliga Dhoobane mara ilaa xaafadda waddada hawdka ku siman inaannu gurmad weyn ka gallo.
Cid kastoo degan meel waddaa iyo laagta ay biyuhu marayaan awood baanu u isticmaalaynaa. Intaanaan awood u isticmaalin waa inay ka guuraan. Annagu qof u danayn mayna, magaalada iyo dadkaan u danaynaynaa.
Halkan waxaa ku jira imaka lix cagaf baa ku jira. Lixdaa cagaf waxaa le saddexna annagaa le, saddexna dadweynaha nagu caawiyey. Dhammaanteen baynu isku tagna mooska, nagala soo qayb gala.
Shalay waxaanu qaadnay assessmentkii ahaa dhulka biyo kusoo jabiyeen. Maantana waxaanu wadnaa dhulkii sidii aan u xidhi lahayn biyaha. Waxaan runtii aan halkan uga baaqayaa, gacmo wada jir bay wax ku wada jebiyaan ganacsatada iyo wixii injineeree talahaya iyo wixii qorshahaya.
Khaliil Barraa Uraan, TV-ga Qaranka Somaliland, magaalada Burco.